Kani waa Kim, waa nin dhallinyaro oo aad u qurux badan, aadna u caqli badan, laakiinse waa mid sabool ah. Noloshiisa caadi ahaan waxa uu ka shaqeeyaa shirkad ayuu shaqaale ka yahay, iyadoon ogaanayn inuu aad u jecel yahay akhrinta sheekooyinka khiyaaliga ah. Ilaa maalin uu go'aansaday inuu fariin u diro qoraaga mid ka mida sheekooyinka uu jecel yahay, sheekadaas oo weliba meel xun ku dhammaatay. Kooriya gudaheeda waxaa jirta mid ka mida sheekooyinka caanka ah oo la magac baxay Saddexda Wey ee Badbaadada. Sheekooyinkaasi taxanahood inkastoo ay aad u dheereeyeen, 10 sane kadib hal nin oo keliya oo lagu magacaabo Duuka ayaa ahaa midka aad u xiiseeya sheekadaasi. Sheekada dhiganahaasi waxay ku saabsanayd makhluuqyo markaasi dhulka soo weeraraya, hal nin oo geesi ah ayaana la dagaalamaya dhammaantooda. Duuka xitaa ardayda ee fasalkiina ayaa isku day inay sheekadani khasab uga qaadaan. Markii uu dugsiga dhameeyey, waxa uu ka shaqaynaya shaqooyin dhexdhexaad ah oo ay dadka caadiga ka shaqeeya. Shirkad weyn ayuuna qandaraas ka helaya, balse maanta qandaraaskiisa waa uu dhammaanaya, waana markii ugu dambeysay ee uu halkani ka shaqeeyo. Markii uu dhameeyey cutubka sheekadaasi, aad ayuu uga niyad jabay dhammaadka sheekada, waxauna go'aansaday inuu qoraaga fariin u diro, isagoo weliba ku yidhi: "Tani waa sheekadii ugu xumeed." Duuka markii uu tareenka uu soo galay, waxa uu la kulmay gabar isla shaqeeyaan oo lagu magacaabo Saana. Iyana sidoo kale qandaraaska ayaa sidoo kale meesha ugu dhammaaday, waxayna la kulantay gabadhaasi maamulaheeda. Maamulahaasi steeshinka ku xiga ayuu sidii ugu degay. Duujo aad ayuu ula yaabay markuu jawaab ka helay ninka sheekada qoraya. Ninkaasi waxa uu qoray inuu yahay qofka keliya ee hadda qormadaasi bilaaba dhammeeya, waxauna ku qoray saacadda 7da PM. Si lama filaan ah tareenka ayaa gargariiray oo sidii ku istaagay. Markiiba seeriga ayaa yeeraya, jawiga oo dhami waa uu isbedelay. Markuu taleefonka eegayna waa 7dii PM, waa isla wakhtiga uu sheegayo qoraaga. Waxauna u maleeyey in tani ay la mid tahay isla sheekada uu hadda akhrinayay. Markiiba bombala yar ayaa korkoodii ka soo muuqday oo bilaab inuu rakaabka oo dhammi la hadlo. Qof walba waa uu argagaxay markuu bombalahaasi wejiga dab ka sii daayay. Dabadeed waxa uu ku dhawaaqay in hadda la gaaray wakhtigii ciqaabta, dhammaan bini aadamkuna waxay mari doonaan marxalad si ay markaas u badbaadiyaan aayahooda nololeed. Wax yar kadib shaashad hologram ah ayaa ka soo muuqatay oo u sharxaysa marxaladda koowaad oo ay iyagu marayaan. 10 daqiiqo gudahood waa inay dhexdooda ay isdilaan, inta keliya ee badbaada ayaa helaysa 300 oo qadaadiica. Guuldaraystayaashana sidoo kale iyagana waa la dili doonaa. Buundada dusheeda waxaan ogaanaynaa inuu tareenka u istaagay, xitaa dhammaan baabuurta oo dhammi ayaa hakad gashay, ilaa mar dambe shaashadu ay hadir bilowday isla tirinta 10-ka daqiiqo. Rakaabku taleefoonada ayay eegeen oo ay ogaadeen inaysan hadir wax adeeg ah u joogeen. Wax yar kadib maskaxdoodii ayaa luntay, waxayna xitaa dhexdooda bilaabeen inay isdagaalaan. Haweyne ayaa argagaxday oo isku days inay qaybta kale u gudubto, xitaa qaybta kale ayaa sidoo kale laga dagaalamayaa. Doog aad ayuu u yaabay, waxuuna garwaaqsaday in waxan ay la mid tahay isla dhacdooyinka sheekooyinka uu akhrin jiray, taas macnaheedu ay tahay inuu hadir uu garan karo waxa dhici kara mustaqbalka. Bahal weyn ayaa markiiba tareenka ku dhacay, qof walbaana waxa uu hadir u dagaalamaya inuu isbadbaadiyo. Cunug yar ayuu meesha ku arkay oo lagu magacaabo Giloono, kaasoo markaas awood u leh inuu quraanjada arko. Markiiba quraanjada ayuu qabtay oo uu meesha ku diilay. Isla mar ahaanta isaga dhibcaha ayaa sidii ugu kordhaya. Mid ka mida raggaasi ayaa markiiba ka qaatay sanduuqa. Waxa uu arkay nin dhallinyaro oo islaan waayeel ah dilaya, isla markiiba uu ku booday si u badbaadiyo ninkan uu hadda la dagaalamayo. Markiiba waa uu garooshay inuu ka mid yahay dadka sheekadaasi ku jiraya. Dooja isaga markii ugu horeysay si xun ayaa loo garaacay, xitaa wax isdifaacid ah ma sameyn. Ilaa marka hadda dhibciisu ay kordhin uu bilaabay inuu awoodiisa oo dhammi ninka u bandhigo. Si xun ayuuna markaasi bilaabay inuu isagana u ciqaabo. Kadibna markaasi lacagtiisii ayaa hadeer aad u korodhay ilaa ay gaartay 3000. Sababtaasi la ajligeed waa nin awood leh oo markani dagaalami karaa. Kadib islaanta ayuu u orday oo uu bilaabay inuu markaasi gaashaan uu islaanta ka dhigo si uu islaantan u badbaadiyo. Codka ayaa markiiba ku dhawaaqay in hadeer tirinta wakhtiga 10-ka daqiiqo ay dhammaatay. Dadkii guul daraystay wejiga ayaa markiiba laga tooganayay, in yar oo qura ayaa Badbaaday, laakiinse islaantaasi sidoo kale waxay ka mid ahayd dadkii meeshaasi lagu dilay. Kadibna boombalahaas waxa uu hambaliyenayay 17 qof ayaa meesha ku dhintay. Hadir waxaa la gaaray wakhtigii hadiyadda, qof walbaana markaasi dhibcihiisa ayaa kor loo qaaday. Dooja waxa uu xasuusta in xidiguhu ay yihiin xayawaanada ugu awoodda leh. Hadeer kooxdu marxaladda tartanka labaad ayay markaasi gelaysaa. Kamida raggaas ayuu aqoonsaday oo uu dareemay inuu ka mid yahay dadkii kooxdaasi ku jiray. Waxa uuna leeyahay xirfad gaar ah. Isla markiiba xirfadiis ayuu isticmaalay si uu oogada sare u kala furo si dhaqsiya leh. Markiiba cunuga yar ayuu meesha ku arkay, cunuga yara ayuuna la soo orday dibadda. Markiiba shaashadda ayaa tusinaysa marxaladda cusub inay hadda u bilaamatay. Waa inay hadir si guul ah uga gudbaan buundadani. Makhluuq aad weyn ayaa buundada laba qaybood u kala jebiyey. Farqi weyn ayaa u dhexeeyay inay dhinaca kale ee webiga u tallaabaan. Saaga ayaa maamushay inay markaas xirfadeed ay wax ku abuurto. Waddo gaar ah ayay bilowday inay samayso. Badbaadiyaasha waddadaas ayay u ordeen si ay uga baxsadaan. Raaja waxa uu ku wargeliyey in gaaska sunta uu dhowaan uu faafi doono, sidaa darteed waxay u baahayeen inay dhulka hoostiisa ay galaan, balse waxay u malaynayaan in saldhig tareen uusan aagga oo dhami ka dhoween. Markaasi sheekada bilowgeeda ayuu xasuusta markii dadka tareenka saarnaa oo dhami ay dhinteen. Dooka mid ka mida raggaasi ayuu meesha ku arkay, waana ninka badbaadinaya mustaqbalka. Seeftiis ayuu isticmaalaya si uu dhammaan cadowga oo dhammi iskaga kala celiyo. Markiiba ninkaasi garabaatiga ayuu qabtay, hoosna wuxuush aad u weyn ayaa jooga oo afka kala haya. Dooja makhluuqaasi bahalka ayuu ku dhacay calooshiisa. Shaashadda ayaa waxay ku dhawaaqday in hadda isaguna uu galay marxalad kale oo cusub. Waa inuu marka hore bahalkaas oo uu dila oo uu hadeer caloosha bahalkani ka soo baxsadaa. Marka bahalkani waxa uu calooshiis ku arkay inuu hadeer aashita badan ee ka buuxdo. Sidaa darteed waxa uu u baahan yahay bir si uu hadeer aashitadan oo dhami u burburiyo, balse boqolaal ayay u badan yihiin, aad ayayna u adagta in dhammaantooda la burburiyo, waayo aashitaas haddii caloosha oo dhami ku wada daato isagu sidaas ayuu ku gubanayaa. Bahalka yar ayuu markaasi ka dalbaday inuu isaga uu caawiyo oo uu xudunta u tilmaamo. Waxyaalaha uu dalbadayna maaskaro ayaa ka mid ahayd. Markiiba sidii ayuu bahalka ku diilay oo uu hadeer biyahaasi ka soo baxaya. Aagga oo dhami gaaskii sunta ah oo dhami ayaa ku wareegaya. Markii xigtay Dambu waxa uu istaagay bakhaar si uu hadeer cunto u helo. Meesha meydad ayuu ku arkay, halkaasi hal haweeney ah ayaa joogta. Iyadu waa ay nooshahay. Si lama filaana bahal ayaa daaqada u soo jabiyey. Markiiba haweenkii ayuu bilaabay inuu la cararo, makhluuquna waa uu eryanayay isagoo ku dhow inuu weliba uu cuno, balse waxa uu maaray inuu hadeer saldhigga tareenka qaybta hoostiisa uu galo. Sidii ayuu albaabka ku xiray. Halkaasi koox tooga ayaa ka soo muuqda. Isla markiiba gabadh waa ay garatay inay kuwani ay yihiin kuwii soo weeraraya. Dhibankaasi waxay dalbadeen 1500 oo qadaadiica, laakiinse isagu waxa uu bilaabay inuu raggaasi uu garaaco. Hogaamiyo waxa uu ahaa mid aad u xirfad sareeya. Iyagoo markaasi wiilka wada hareereeyey, kooxda badbaadada ayaa soo baxaya. Tani waxay keenaysaa in hadeer tuugtu ay hadda joojiyaan dagaalka. Halkiina waxa uu kula kulmay kooxda inteedii kale oo ay ka mid tahay Sana. Cunugii yara ayaa sidoo kale meesha kusoo badbaadisay, dhaawaciisa ayayna bilowday inay ka dhaydo. Waxauna arkay in cunugii yar oo guulan uu awood u leeyahay inuu xayawaanada xakameeyo. Isla waqtigaasi ragga qaybtood ayaa waxay xusuusinayaan dadka deegaanka in 3 saacadood ay bixiyaan kharashaadka badbaadada, maadaama qof kasta tunnelkani lagu ilaalinayay. Dadweynaha qaybtoodna waxay markaasi uu mid walba ka codsad inuu shilimaadkiisa uu la wadaago midkii aan lacagtaasi heli karin. Dooja waa mid qaniya, balse isagu waxa uu doortay inuu hadir u dagaalamo. Laakiinse meeshani nin aad u xun ayaa jooga, waayo horay sheekada waxa uu ku ogaa in xitaa ninkaasi dadnimada uu ka tegay oo uu bahal noqday. Sidaa darteed Dooja waa uu ogolaaday inuu dadka qaybtood uu caawiyo, waxayna go'aan ku gaareen inay lacagta iska baxshaan. Isla markiiba hub ayuu diyaarsaday. Kooxdu waxay u dhaadhaceen qaybta tunnelka. Saldhiggaasi waa saldhig ay halkani bahalladu wax ku ugaarsadeen oo ay in badan dadka ku dileen. Tunnelku waa mid aad u mugdeeya. Isla mar ahaanta cunugii ayaa duqsiyo badan meesha uga yeeray, tani oo keent in tunnelka oo dham u iftiimo. Wax yar kadib raxan bahalla ayaa yimaaday meesha. Dagaal xun ayaa ka dhacay. Qof walba waxa uu bilaabay inuu makhluuqani iska dhiciyo. Mid ka mida bahalladaasi ayaa haweeneyda meesha ku qabtay oo meesha la cararay. Kooxda inteedii kale waxay bilaabeen inay bursadaan.
Halkaas waxay soo gaareen dhammaadka tunnelka. Shaashadda ayaa u sheegtay inay soo gaareen ilaaliyaha mugdiga. Waa bahal weyn oo hadeer faracyadiisu aad u badan yihiin. Dooja markuu aaday markiiba isaga waa la dilaya. Yunan ayaa isku day inuu isna uu dhinaciisii ka weeraro, balse aad ayuu u adkayd, sidoo kale aad ayuu u farac badan yahay. Ilaa markii dambe Hiwan meesha lagu qabtay. Nasiib wanaagsi Dooja ayaa meereeyey inuu badbaadiyo. Dabadeed cunuga yar ayuu qabtay si uun cunuga yar uusan u dilin. Yunan ayaa sidoo kale hadeer khatar ku jira. Bahalka waxa uu bilaabay inuu ciyo, waxauuna soo daayay askar aad u badan. Dooja markaa caawiyiis ayuu ka dalbad inuu hadeer energy uu siiyo, laakiinse 1000 qadaadic oo keliya ayuu haystaa. Hiwanna waxay markaas sii wada inay bahalka iyana la dagaalanto. Dhabarka ayaa laga soo tuuray ilaa markii dambe uu isagu u isticmaalayay awooddiisii oo dhammi, bahallad uu mid mid u dilayay. Kadibna mid ka mida xidigihii cadda ayaa la siiyey, waa hubkiisii ugu dambeeyey. Dooja ayaana bilaabay inuu markaasi ku dhufto. Ugu dambayntiina sidii ayuu markaasi isaga ku dilay. Kooxdu waxay markaasi ka kaceen aag kale. Halkani wax walba ayaa lagu dhammaystiray, laba seefood ayaana qof walba la siiyey. Cunuga yarna meesha koofiyad ayuu ka helaya, balse seefta Dijan waxay iyadu ahayd mid jabaana. Kuwa kalena aad ay ugu walwaleen saaxiibkooda. Waxaa loo sheegay haddii uu helo qalabka etherka in hadda seeftu ay dhammaystirmi doonto. Kooxdii gudaha ku xirnaa islamarkiiba haweene ayaa ku booday hogaamiyaha say u disho. Dagaal ayaa meesha ka bilaabmay. Kadibna Hiwan ayaa la soo baxday xirfadeeda oo gudaha soo gasho oo bilowday in iyaga mid mid u wada disho. Ninkii burcadka weyna wax kalama haysto, waa inuu hadir awoodiisa muujiya. Gacantiisa aadka u weyn ee bahalka ahayd ayuu la soo baxaya. Kiiwaan ayuuna bilaab inuu ku weeraro. Sidoo kale iyadu waxay ahayd mid xirfadeedu aad u sareyso. Markii dadku deegaanku arkeen gabadhan awoodeeda, hadir waxay joojiyeen dagaalka. Kadibna dhammaan khidmadoodii iyo lacagtoodii ayay sidii ku urursadeen. Cod ayaa markaas u sheegay in hadir uu soo dhowaaday wakhtigii la bixi lahaa. Iinaha isaga dadkii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Sidii ayaana meesha loogu soo afjaray oo meesha lagu dilay. Waxaana kooxda kusoo biirtay gabar shanshuutarad oo lagu magacaabo Jaihi. Kooxdu waxay isku dayeen inay hadir xeyndaabkan ay ka baxaan, laakiinse xeyndaabkan waxa uu furmaya markii ay dhammeeyeen marxaladda cusub. Saldhigga gudihiisa codku waxa uu ku dhawaaqay in aaggan ay joogaan 104 badbaade, waxayna haystaan 10 daqiiqo oo keliya si ay markaas u gaaraan xariiqinta cagaarka ah. Meelaha cagaarka ahna tiradooda waxay gaaraysaa 52 calaamadood. Haddeer maadaama ay 104 yihiin, waa inay qayb iska dhimaan si markaasi in yar oo badbaaday loo helo. Kooxda burcadda waxaa hogaaminaya Bildo. Aag VIP ayuu xirtay si uu markaasi ragga kale oo dhammi meesha uga saaro. Dooja kooxdii kale ayuu kala qaybsaday si ay hadda u raadiyaan aagga cagaarka ah. Gabadhii shaanshuutarada ahaydna way ogolaatay inay sidoo kale iyagana ay caawiso. Doojo aag ayuu ku warwareegay ilaa markii dambe goobtii cagaarka uu helay. Waxauna kooxdiisa u sheegay inay kuwa kale ay la dagaalamaan si ay hadir u badbaadaan. Si kastaba haatee, Hiwen waxay dooratay inay iyaga la dagaalanto. 10kii daqiiqo way dhammaatay. Bahalladii ayaa saldhig ka soo muuqday si ay u dilaan qof kasta oo aan goobta cagaarka ah joogeen. Bahalladu dadka meesha cagaarka ah taagan iyagu uma dhowaanayaan, halka kuwa kale ay u ordeen dhinacaya tunnelka. Waxayna markaasi bilaabeen intii karaamkooda inay makhluuqyadan iska dhiciyaan. Ilaa markii dambe kooxda inteedii badneed ee meesha cagaarka ay sidii ugu dhegeen, sidiina uga badbaadeen. Laakiinse wakhtigaasi Doojo ayaa noqday mid dhaawac ah. Mar dambe ayuu toosay. Kooxda oo dhammi qol gaar ah ayay ku jiraan. Sanja ayaa u sheegtay inay daanyeeradaas oo dham ay la dagaalamaan si ay isaga u ilaaliyaan. Dooja waxa uu ogaaday in hadda ninka kooxda ka mida uu rabo inuu hadda misduulaagaasi la dagaalamo. Codka ayaa ku dhawaaqaya in maanta ay hadda badbaaday 57 qof. Markaasi shaashada ayaa sheegtay dadka qaybtood way iscaawiyeen, halkii ay ka dagaalami lahaayeen ciqaab ahaan waxay heli doonaan hal goob oo cagaar ah. Tani oo la mida hal meel oo cagaar ah ayaa jirta. Meesha cagaarka ahna hogaamiyaha gaangiska ayaa haystaa. Markaasi Daanjo caawimaad ayuu u baahan yahay, waayo ninkaasi lalama dagaalami karo, rag kale ayaa isaga waardiyeynaysa. Gabadhii shanshuurtorada ahaydna waxay go'aan ku gaartay inay isaga ay garab siiso. Doojo ayaa markaasi ninkaas u soo dhowaaday, waxauna bilaabay in hadda meesha cagaarka uu burburiyo.
Balse gabadha ayaa caawinaysa oo markiiba toogatay. Hadda sidii ayuu cagaarkaasi ku baaba'aya. Qof walba hadeer waa inuu u dagaalama maadaamay makhluuqyadu goobta imanayaan. Bildo ciidamadiis waxa uu amray in hadda hubkiisa khaaska loo soo saaro. Wakhtigii ayaa dhammaaday, meesha bahallada ayaa yimaaday, balse hubkiis aadka u culus ayuu ku wada dilaya. Mid mid ka soo baxsadana Doojiya kooxdiisa ayaa sidii meesha ku dilaya. Isla markaasi dhulka qaybtiisii hoose ayaa furmay, masduula dab ka samaysan ayaa meesha ka soo baxaya. Jan ayaana bilaabay inuu markaasi uu isaga seeftiisa kula dagaalamo. Bahalkaasi xabaduhu ma ay karayaan, baalal aad u waaweyn ayuuna la baxaya. Tani oo keentay in hadda Jan la dhaawaco. Doojo ayaa bilaab inuu mid ka mida iniinyahaas u cabo, taas u awood siinaysa. Saana waa ay difaacaysay si uusan isagu si xun ugu dhaawacmeen. Xitaa cunugii yaraa ayaa markaasi cayayaan weyn sameeyey, laakiinse cayayaankaasi xitaa meesha ayaa lagu dilay. Yaan markuu arkay in hadda kooxdii oo dhammi ay dhaawacantay, markiiba isna xirfadiisa gaarka ayuu la soo baxay. Gaashaankaas ayuu bilaab inuu iskaga dhiciyo, halka haween ay bilowday inay qoorta ka korto. Doojo oo raba inuu markaasi mindida laabta ka geliyo, laakiinse arrinkaasi lama haleeleen. Kooxda oo dhammi arrinkaasi horay ayay ugu soo heshiiyeen in markaasi mindida laga geliyo laabta, waayo meeshaasi waa meesha keliya oo uu hadeer isagu ka jilicsan yahay. Qof walba dhinac ayuu bilaab inuu ka weeraro, xitaa laabta ayaa xabad looga dhuftay. Yar ayaa soo gaaray, waxaana loo diiday in xitaa jaanis la siiyo, ilaa markii dambe lagu guulaystay in mindi laabta laga geliyo. Laakiinse mindidaasi ma aha mindida caadiga ah. Mindida loo baahan yahay waa mindida seefta oo uu wato Dooja. Dooja markiiba awooddii cadeed ayuu helay, tani oo keentay in hadda seeftiisii ay buuxsanto. Isla markiiba seeftiisii ayuu bilaabay inuu markaasi laabta ka dhex taago, tani oo keentay in isagii oo dhan uu burburo, sida budo oo kale ayuuna dhulka ku dhacay. Mar dambe ayuu saldhigga ka kacay, dhammaan kooxdiisa oo dhammi sidii ayuu hadir ku badbaadiyey. Aad ayuu ugu mahadnaqeen. Dooja ayaana noqday geesiga dhammaadka sheekada. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda kankasaga leh idankii. Mahadsanideen.